Mana shiire shiirka meesha iiga soo aragtaa la yaabay. Walaa waa qosle wallaahi. Waxaa been badana weligay xataa waxaana naagta wejigeeda waa lay tusay. Gabdhan weligay xataa iskama soo horbixinana nolosheyda xitaa. Ani mideeda kale horta naag is cadeyso aa shiirto horta been iga dhe. Naagaha madmadoow waa kuwa shiirka badan oo qabaysanin oo kalkalaha biiska mariyo. Naagta marka is cadeyso, markaa kareen marsado, duhur markaa tukanaya waa qabaysanaa, waayo kareenka ma ku joogi kartid moogtahay, maanta dhan waa qabaysanaya. Laakiin naagaha madmadooga mana qabaystaan, mana isnadiifaan, wayana iska socdaan. Marka it's not easy naagaha is cadeeyaan, mana shiiraan. Awal hore waxaa la dhihi jiray, wallaahi naagaha is cadeeyaan way soo uraan. Waa ogaada, waa been, waa been. Naag is cadeyso wallaahi ma soo urto, anaka maa urno. War waa been. Dad kale daawada nacsii jira male. Awal hore runa umaleeji, markaasaa labadoo maalinkaa daawo marsada abaa makusoo urooya dhihi jira. Wallaahi bilaa qasal. War waa been. Naag is cadeyso areebo waa makaa yeelaya ani. Naag is cadeysa areebo eh car ah kaa yeelo. Daawadee marsanay, way qabaysanay, way iska dhaqada. Waxaan ii marsan hadhootid iyo daawada hadda gacmaha iyo waxaas ii marsan inaa iska dhaqdid waadee. It's not easy yaaba loof soo dirooybo ya. Marka been sheegaa, marka waagii koo oo Baabajey aa isdagaali jirnay. Horta Baabajey tiis maahane, dagaalka lugta waxaa iga daranbo. Marka dadka beenta dadka maxay uga sheegaan? Allani waa ogaaday naagaha mideeda kale waa naagaha Yurub joogaan yaa naagaha America joogaan oo dadka caayo. Hadda naagta beenta ii sheegaysa Yurub ay joogtay, kuta way shiiraysa, intee igu arag xataa weligay filmka ma daawanana naagta, xataa weligay miska soo horbixinanda. Anaaba iska shakiyayba labadaas maalin qawees aa ku galo abaa rumiyaa mashiirtaa. Ani haddaa diraca iska siiba xataa mashiiro. Hal barfuuna waxaa marsaa 10 sano ku dhawaad. Halkaas barfuun adi jirkeyga iyo barfuunka waa isku ekaadeen, ma fahamteen? Marka walaa been mani sheegaye, naagahan Yurub iyo meelahaas joogaan oo wareersan maxaa waa dadka cayna been le kaa sheegayaan. Snapchatkan waxay ku dhahaan, "Baayoy yaa haddaa Xamar imaado mis arki karnaa?" Waxaa lagaa dhigaa qof khatar lagaa dhigaa. Wallah haddaa ku arki lahaaya nasiib alahaa lahaa, adigaa lagaa waalooyaa, luuqana dhow kugu caynaya. Walle naag Yurub iyo meelahaas ka imaad sooma dhaweysta adhow ay caaysa ma way shiirtaa iyo too ay arkinaa Bashiir iyo waxaana qabin igu sheegtee. Lacalla tii i aragta ka war maxay iga sheegi kartaa lacalla? Snapchatkana wejiga kaa raadsanaya, qurxee alla wiilooy miskiine qosol wanaageey. Wallah haddaa Soomaaliya imaado qofka keliya soo raadi lahaa waa adiga. Ilaa waxay rabtaa waxay ka sheekeyso. Idhaaf dheh, idhaaf dheh. Meela aragtay? Haa, wuu kula arkay wallaahi. Ani waa la yaab. War naarta waxaa ugu badan lahaa qabnaa been le dadka sheegeena. War iyadoo ku arkina waxay ku leedahay taanaa naagtaan saan way. War naagtan waa naag dhille eh, waa naagtan waa naag laga dhamaysto wana. War xataa waxaa isku kaa dagaalayaa laba naag. Maalina naag soo baxday waxay dhahday, "Abbaayoy, sharad aa ku jiraayo, please mana kasaya hebel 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 yaa oo qabiilkaas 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 soo ma tihid?" Haa abaayo aan ku dhaho. Haye, maxaa ku dhahay? Yani qof taqaana iska dhigoosaabo. Tii kalena waxay ku doodaysaa qabiil kale ii saaranaysaa. War waa wareey. Dadkaa jecelha ku jirta dhan igdaa jeceel dhan ma raba an naaga i jeclaan, please. Niman kale hay jeclaadaan. Naagahan beenta badan oo xanta badanna ma rabani. Ninaa niman kale hay jeclaadaan. 2021 dhammaadkeed agteeda ay ahayd. Fartaa waxaa ii soo gaartay jug farta oo suulka lugta maahan, farta ku xigto, farta kusii xigto. Naaya xaliimooyinka way fiican yihiin.
Waay qalbiga maka jibinaya. Marka Ilaahay amarkiisa lugta waxaa iiga dhacday lugta marka ma aqaano meelaa ku dhufsada miyaa, way iga dilaacday farta. Ma iska antibiotic iyo waxaas iyo ma iska dhadhayino inaa baxay. Ilaahay amarkiisa waxa qadar waa marka lagu dhahayo. Farmashiga tagay, farmashigana markaa tagayna anoo iska dhayi rabo oo farmashiga aa fariistay, gaariyaa banaanka ii taagnaa. Dhakhtarka wuxuu dhaha, gabaraa duraa sug wiilo waa kaa dhayaa. Gacal farmashiyaa tagay, xitaa waa xasuustaa. Lugtii maba iska dhayanba, waa sug waa waxaana makuu soo laabo karaa, makuu soo laabo karaa ayaa dhahay. Markaa dhahay makuu soo laabo karaa, hay waaya, war sug haddaa kaa dhayo yahoy sug. Maya, gaariyaa banaankii tagnaa kusoo baxo. 2 maalin aa kusii socday, makasoo wareeganin. Habeen waxaa dhacday, habeen anoo iska joogo, lugti dhan way kululaatay. Marka ma aragtay maano meesha markay oo la dhayin oo ay fiidan tahay, maxaa soo koraya? Xuubaa soo koraya, moogtahay. Marka xuubaa iga koray lugtana. Anin ma wadhin habeenkii haddana zaa-ida isku cadeeyay. Ani dadka waxaa ah been ma sheegaa, maniifaanay daawada ka dambeeya zaa-id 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 aa daawo isku mariyay. Haddana markaas maalmahaas guurguuro iyo waxaas aan ugu jiro, waa guurguureyna. Lugtii wasaq badan ee midha aruursatay. Habeenkii markaa guurna guriga degna, habeenkaas aa seexda, maalinta kale ahayd. Marka baabajiya isdagaal, markii isdagaal baabajiya ishiisa iga soo baxda. Walaa qosol ay qabta. Bas habeenka waa jiiftay. Markaa jiiftay horta lugtu way karkaree, qaleel. Mar walba waxaa rabaa inaa kareen iska mariya, mana marino, qaleel lugta i tahay. Kareen ama saliid ama waxaa mariya dhan waa waay. Markaasaa waxaa igu dhacday, habeenkii waa jiiftay. Markaa jiiftay habeenkii, lugta dhan waxay noqotay wax oo biriq biriq maaragtay. Weel lugta way birbiree. Maxaa waaday xanuun riiriya u malay lugta inay xanuunayso. Suuli inaa gala, wallahi beenaa malisa, riiriya ila tahay inaa lug layga haayo. Musquushana anoona waxaa miirkaa iga tagay, yacni xanuun dartiisa. Wallaahi suuligana waa aadaa, mana ogeyn xataa suuligina aadaa. Ilaah hadaa been sheegooyo. Gurigana keligeygaa joogay. Maalin dhan aa jiifay, waa kici, waa lugta dhan waxay iga noqotay gaduud. Walaa sawirka hadda inta soo saaray idinka dhan waa kala ordeysin sida yacni lugteeda noqotay. Anina lugteeda waxaa u cadeeya bini aadanka ama dambeeya. Ani been mani sheegaya, inaa cunto cuno, inaa kareem isku cadeeya marsado, inaa kareem isku cadeeya marsadaa ka jeclahay. Inkastoo markaa 30 sano gaar aan rabo inaan iska dhaafo, ma fahamteen? Bas maxaabaa faarkan sagaalka abgaale. Bas waxaa igu dhacday markaas lugti waxay wada noqotay gaduud ay noqotay, biriq biriq camal way birbiree. Waa liisoo waday, intaa liisoo wada waxaa la igeeyey Gacal Farmashaa lii keenay. 30 aniga miya 30 ani maama macnaa 30 sano maa jiraa. Ani hadda 30 jir markaan noqdaa daabis cadays iska daana ama 40. Waraa fiir, sheekada ma dhegeysanaysin, waa dhaqan xunti da markaa maqashiina dadka kusoo kala qabatiine. Naagtan saan u yar oo wejigeeda dhalin dhafoorkay ku taala. Okay, ani horta waa yar, 30 sanana ma gaarin. Adiga 30-ka sanana wax iiga dhimanaa biska yarbo niyadda taas kusii dhista, laakiin markaa 30 jir noqdo aa iscadeys iyo waxaas iska daynaa, ma fahamteen? Markaasna waxaa isduraa cirbada oo lagu cadaado, ma fahamteen? Bas waxaa dhacday dhakhtaraa liisoo waday, wallaahi Gacal Farmashaa lii keenay. Lugti way isii bedeshale, way isa sii bedeshale. Dhakhtarkii lugta dhan waxay noqotay gaduuday, lugta dhan ay noqotay. Waa marka sokorta liiga sheegaya. Markaas meeshaa lii jiifiyey, waa lii baar, waa lii baar, waa lii baar. Ninkii wuxuu dhahay gabadh naag dhakhtarada la ii imaad, waxay dhahday, gabadhan maxaa lugta uga dhaca? Farta weliba bogtaayaa oo dhibka keentay, way iga bogtaa. Waxaa la gabadhan maxaa ku dhacay? Waxaa muu fahmayna bay cudurkaana la dhahay. Gabadhan waxaa maxaa waa lugteeda saan, lugta way isii birbiroosaa, xanuunka dikaanka wadnaha ka dareemaya. Waa oynaa, anina dadka adkeysan kara miye. Gurigaas ka imaaday, sariirta iska jiiftay. Gurigaa lii keenay, isbitaalka waa liiga soo bixiyay, daawooyin antibiotic liisoo qoray. Gabadhan antibiotic la iska siiyaa la dhahay, qalajiyaal badan. Bas dhakhtarkii guriga markaa imaaday, Been sheeg, walwal waayo waxaa ka walwalsanahay maxaa igu dhacaan. Markaa ogta cudurka ku haayo waa ogtaa, mogtaada meelaa u wajahdeeda taqaana, laakiinse haddaadan ogeyn kabaran waxa adig ku haayo, cudurka ku haayo iyo sidaan aad tahay wuxuu yahay. Anoo wareersan oo iska ooynayo dhaha, "Ilaahayow, hal mar leeyaa kuu sheegay waxaan ku haayo." Lugteedana marka dambeysa way isii bedelaysa le, marba marka dambeysa way isii bedelaysa. Habeenkii 3 habeeni marka la maraya, wiilka walaalkayga oo Colaad la dhaho oo Keysani ka shaqeeya aanoo imaaday. Markuu noo imaaday, markaas waxaa la wiilaha xanuunsan aaway uu dhahay. Waa soo baxay, wuu soo galay. Ilaaha iisoo diree, jidku iska maraa, waan iska soo marale. Wiilka markuu soo galay, markaas wuxuu dhahay, "Wiil, maxaa kuu lugtuu fiiri?" Bismillah, lugta fartuu fiiri, lugta farta marka waa liiga soo duuba. "Maxaa kaaga dhaxoo?" dhahay lugta. Markaas wuxuu dhahay, "Waxaan waa la yaqaana, cudur hebelow waayo, infection lugta kaa qaado. Farta maxaa iskaga daaweyn weyse, wiilooy?" Oy dhahay. Antibiotic oo Turkiga maaragtay, qalajiyaha oo Turkiga maaragtay, oo 1000-ka garaam ah yaa oo badanna la iisoo qora. Marka wuxuu dhahay, "Gabadhan waxaan wax maka taraaye." Colaad waa aqaana, walaalkii waa iska baro. Waxaa la gabadhan waxaan wax maka taraayo dhahe, yaa waxaan ka tuura. Hooyadii waxay dhahday, "Maxaa waxaan hadda wax ka tiri? Maxaa wax ka taray tan?" Waxaa la dhahay qalajiyaha maaragtay midka ana waxaa liigu duray, waxaa la iisoo gaday midka foorta maaragta oo 5 5 mega maa la dadka qaliinka iyo waxaas lagu duro, MCH-yada iyo meelahaas laga helo, oo dadka oo zaa'idka ah maaragta dadkan lagu duro aa la ii keenay. Anakan MCH aan ugu agyaalo, waa laga soo qaaday, isagana qaar ii keenay. 17 maalin aa sariir saarna. Wallah baabajino isdagaalunaya, beenuu ig sheegayaabo, dagaal waa ku jiraa, lugtiina way haadsanta. Alla maxaa ooyay, heer waxaa gaara xataa suuliga xitaa ma geli karin ane. Walaalahey Ilaahay ii daa. Hooyadii waxay dhahay, "Gal, gal, gal naya, gal suuliga." Ayalen dhaa markay isheeda iska fiiri jiray. Walaalihii waxay dhihi jiray, "Bal iga dhisa camal no ilaa walaal aanana dhigin rabbiyo." Markaasaa ogaanaya walaalka macaankiisa iyo qiimihiisa. Habeenii maalin walaalihii way kor taagnaa jireen le. Lugteeda dhanna waxayna horta hal mar manii tusaa lugta, manii tusaa walaa, waa nii tusi karaa, laakiin labalabadani diidaa wax hore waa. Laakiin wallahi been manii sheegaya, waxaa dareemay xanuunka aan dareemay. War aniga xanuunka aad dareemay nolosheyda, lugteyda inay waxaa u malaysa lugta qarax maa kaaga dhacaysa dheh. Lugta dhan way guwad, maqaar madow, fash fash waa liiga dhigi jiray. Allah, markaas iscadeys nacay wallah. Na tus wallah baa maku tusi kari, been ma fiicno. Social media xataa wallah ma soo dhigin. Markaas waa marka sokorta liiga helane. Na tus hee. Alla maya, walaa iska daaya, aqas walaa iska daaya, walaa mana tusi kari. Wallahi haddaan tus adigaa yaabaysiin. Wallaahi waa ku baryaa, na tus.